I wish to draw the attention of Council members to document S/2023/1.
Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Anita Kiki, ayaa waxaa Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa ay siisay warbixin ku saabsan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo khasaaraha ka dhashay.
In Las Anod town, Sool region, the fighting that broke out on the 6th of February continues and has led to increased humanitarian needs.
Anita Kiki waxa ay tidhi: magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dagaalkii ka qarxay 6dii Februari ee bishan ayaa weli soconaya, waxaana uu sababay baahida gurmad bani aadamnimo oo sii kordhaysa.
An interagency assessment reports more than 185,000 people displaced.
Qiimaynta ay sameeyeen hay-adaha caalamiga ah waxa ay tilmaamaysaa ilaa iyo 185,000 oo qof inay ku barakaceen oo colaaddaasi ay ka yaaceen, kuwaasi oo 89% ka midi ay yihiin haween iyo carruur. Colaadan waxaa ku dhintay in ka badan 63 qof, in ka badan 363 kalena waa ay ku dhaawacmeen.
At least 63 civilians were killed and over 363 injured. Efforts to stop the fighting are ongoing, but the situation
Dadaalada xabadda iyo dagaalka lagu joojinayo ayaa weli socda, balse xaaladda cakiran iyo burburka ku socda kaabayaasha bulshada ayaa weli laga qaylinayaa, ayay tidhi Anita Kiki, ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, taasi oo warbixin siinaysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey galabnimadii maanta. Waxaana intaasi ay ku dartay: waxaan xoojinayaa baaqii hore uga soo baxay Qaramada Midoobey iyo saaxiibada caalamiga ah ee ku saabsanaa in dhinacyada loogu yeedho in xasaradda ay joojiyaan, xiisadda siyaasadda ka dhaxaysana lagu xalliyo miiska wadahadalka dushiisa, lagu xalliyo miiska wadahadalka, isla markaasina la xaqiijiyo marin aan la carqaladayn karin oo loogu gargaari karo dadka barakacay iyo kuwa colaaddu ay saamaysay. Kulankan gaarka ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeesheen waxaa sidoo kale lagu dhegaystay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soomaaliya. Waxaa kaloo lagaga hadlay horumarka laga sameeyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay hogaaminaysa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay weeraro xooggan ku qaaday Al-Shabaab, dhul badanna ay ka qabsatay, isla markaasina loo baahan yahay barnaamijyo lagu xasilinayo dhulkii laga qabsaday Al-Shabaab. Waxaa kaloo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey ay soo hadal qaaday doorashooyinka Puntland iyo halka ay marayaan, abaaraha ka jira Soomaaliya iyo arrimo kale oo ku saabsan howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo arrimaha dib u heshiisiinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Have conducted successful operations against Al Shabaab in Hirshabelle and Galmudug states.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.